Oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Tore, marka hore kusoo dhawaaw stuudiyaha Universal. Maanta weliba waqti aduu shaqo ka soo baxay aa fursad noo siisay inaad nagala qayb gasho. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay cudurkan ama qanjirka ama dhuunta ka soo baxay sida burada oo kale, waqtigan saameynta laga leeyahay ama saameynta uu ku leeyahay waddanka, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iskariya, aada umahadsan tahay. Cudurkan oo loo yaqaano isheeg goiterka ama thyroid problemskan inta badan dhuunta ku dhaco, saameyn badan ayuu ku leeyahay bulshada Soomaaliya, gaar ahaan bulshada ku nool Muqdisho. Isbitaalada markaad tagto ama xitaa isbitaalada markaad joogto, waxaa ku arkeysaa dad aada u fara badan oo ku imaanayo, laakiin aadan isan garanayn waxa ay ka cabanayaan. Haddana aad ku arkeyso calaamadihii ama problemkii thyroidka aad ku arkeysa. Marka aaday u fara badan yihin dhibaatooyinka uu ku hayo dadka Muqdisho.
Marka hore horta cudurkan muxuu yahay isaga?
Iskariyo, cudurkan thyroidka haddii aan wax yar dadka aan u ifino, thyroidka wuxuu ka mid yahay qanjirada sheeg endocrine glandska. Saan ognahay, qanjirada waxaa hogaamiya master gland qanjirka la dhahaa oo sheeg master gland waxaa u ah pituitary gland. Marka qanjirkan thyroid gland waa qanjir aada u muhiim ah. Wuxuu ku yaalaa, haddii si aan u sharaxno si good si ay bulshada u fahanta, qeybta hoose ee dhuuntuu ku yaalaa. Meeshaan loo yaqaano ragga ay leeyihiin Adam's apple-ka loo yaqaano ayuu ku yaalaa. Inta badan marka qofka waxaa weeyaan wuu bararaa, bararuu ku arkaya qofka. Haddana inta badan waxaa weeyaan qofka markuu isheeg markuu wax cuno kaleenta ama markuu wax cabayo kaleenta, markaasuu wuxuu ka dareemaa inta badan isheeg dhibaataha xagga la xiriirta qanjirka uu ka dareemaya. Laakiin qofkii isheeg saameyn weyn ayuu ku lahaanayaa, weliba ilaa iyo xad aad u badan ayuu ku lahaanayaa. Marka anatomically haddii aan si gooni aan u sharaxno, qanjirkan wuxuu u egyahay, waxaa la dhahaa inta badan butterfly. Butterfly waxaan ilmaha lagu duro yar qaabka u sameysan yahay camar uu u sameysan yahay. Laba lobes ama laba dhinac ayuu leeyahay. Waxaa xiriiriya ul yaroo loo yaqaan strap ama isthmus loo yaqaano ayaa xiriirisa. Then mid walbana miisaankeeda waxaa la lahaa inta badan 60 ilaa 50 millimeter weeyaan dhirirkeeda markii laga hadlay lobeska. Laakiin qanjirka isiga waxa weeyaan 25 ilaa 30 gram culeyskiisa markii la dhaha. Then marka qanjirkaas ayaa marka wuxuu ku yaalaa inta badan C5 iyo T1 inta udhexeyso ayuu ku yaalaa qanjirkan. Sidaa ognahay hayba waxaa lagu soo diyaariyaa base of tongue ama inta carabka hoostiisa lagu soo diyaariyaa. Then qofka markuu weynaado anatomical waxaa lasoo dejiyaa qeybtan kore aa lasoo dejiyaa. Marka hore laakiin waxaa lagu soo diyaarinayaa intuu yaryahay qeybtaas hoose ayaa lagu soo diyaarinaya.
Dibadda miya mise banaanka waa marka ama gudaha nabarka meeshuu ka muuqanayo?
Gudaha ayuu nabarkii qofkii uu ka baraya, laakiin qofka waxaa laga dareemayaa dadka caatada inta badan horeyaa laga dareemaya, laakiin dadka inta badan aan la dareemin waa dadka buubuuran oo kaleento. Ayaga way adag tahay in xoogaa la dareemo, laakiin qofka markuu isqurxiyo ama markuu iscadeeyo oo kaleento waa laga fahmaya, ama gabadhii oo kaleento markay wax marsato waa laga fahmaya. Qofka caatada oo kaleento waa laga fahmaya, horeyaa laga fahmaya. Laakiin in la fahmo oo dhakhaatiirtii horey ay ka fahmaan way adag tahay. Inta badan wuxuu ku yimaadaa isheeg gabdhahoo kaleento markuu ku dhaco cudurkan wuxuu ku sameeyaa isheeg abnormalities isheeg oo ah xagga menstruationka caadi u qaldaya. Gabadhii problem waxay u imaaneysaa, caadi u imaaneysaa, dhakhtarkiina wuxuu umalayaa meelo kale, problemo kale uu iska daaweynaya, laakiin problemka ugu daran marka waa thyroidki. Ilaa dhakhtarkaas uu si fiican u fiiriyo gabadhii oo calaamado fiican laga fiiriyo, isheeg indhaha inay soo baxeen aa kamid ah calaamadaha aad loo arkayo.
Qofka asi ma dareemi kara miya in cudurkan ama xanuunkaas uu hayo waqtigaas?
Ha, qofka ma dareemi karo, asiga ma dareemi karo. Qofku wuxuu dareemayaa calaamado fara badan oo gadaalan ka sheegi doono ayuu dareemayaa, laakiin qofka hore ma ka dareemaya isiga inta badan.
Waayahay, intaan barnaamijka ku jirna daawadayaasheena waxay dhakhtarka su-aasha ay doonaan oo quseyso cudurkan burada dhuunta kasoo baxdo waxay weydiin karaan lambarka shaashada ka qornaya, dhakhtarka kasoo weydiin karaan. Doctor, waa mahadsan tahay. Marka cudurkan sidiisa marka inuu qofka hayo kale, waxyaabaha lagu garan karo, calaamadaha lagu garan karo maxaa kamid ah?
Kriyow, haddii aan ku dabagalo su-aashii hore kuwa ay weydiineysay, qanjirka thyroidka qofka markuu problemka uu ka imaanayo ama marka horeba qofkan ma dareensano, asiga ma dareensano, laakiin waxaa moodaa qofkii xoogaa calaamado oo aada u muujinaya inuu ay kasoo baxayaan. Qanjirkan sidiisaba waxaa quudiyo laba artery Oo mid kor ka yimaado iyo mid hoos ka yimaado inta badan ayaa quudiyo. Qanjiradaas, xididadaas inta badan, arteries inta badan, carotid artery xidid la dhahayo ayaa inta badan ay branch leeyihiin midka koro. Midka hoosena inta badan wuxuu xiriir leeyahay asigane waxa loo yaqaan isheeg brachia ayuu xiriir leeyahay, ayuu kusoo shubay ama uu kasoo baxaa. Then meesha ayuu wuxuu ka qaataa dhiiggiisa oo ka qaataa. Marka su-aasha ay weydiisay haddaan dib aan usoo noqdo, qofka ma dareemayo ilaa dhakhtar ugu tago oo qofkii dheecaana dhiig laga qaado, dheecaan laga qaado, then la ogaadaa dheecaanada uu soo deeyay qanjirkan. Allen qanjirkan wuxuu soo deeyaa laba dheecaan oo muhiim uu soo deeyaa. Labada dheecaan oo muhiimka uu soo deeyo waxaa kala dhahaa waxa loo yaqaana T3 iyo T4 ayaa loo yaqaanaa. Marka T3 iyo T4, waxaa kaloo soo deeya calcitonin enzyme ayuu soo deeyaa ama hormone ayuu soo deeyaa. Labadan dheecaan ayaa marka waxaa noqonayo mid kamid ah ama isheeg ama way sare marayaan ama hoosay u dhacayaan. Cimiyaalka inta badan loo yaqaano ay dadka u yaqaanaan waxaa weeyaan hyperthyroidism inuu noqdo way hypothyroidism inuu noqdo. Hyperthyroidism markuu noqdo, because qanjirka annaga waxaan ognahay in markuu enzyme uu soo deynayo inay ka qayb qaataan isheeg qanjirka weyn master glandiga loo yaqaano pituitary gland, hypothalamus oo asigana qayb ka tirsan ah ayaa waxaa amreysa pituitaryga. Then pituitary gland markay amarto ama qanjirkaas weyn maskaxda ku yaala ama base of the brain ku yaala markay amarto, asigana then wuxuu soo deynayaa enzyme loo yaqaano TSH. TSH markuu soo deeyay kadib, waxaa toos oo asigana uu soo aadaya markaas thyroidka, then waxaa lasoo deynaya markaas.
Waya.
Okay.
Waya tore oo kugu soo laabanaa qadka taleefonka, fursad siinaynaa qadka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawaa barnaamijka Waan Dhakhtar, si toosa ugu jirtaa. Magacaadii halkaa joogtid?
Magacayga waxaa waaye Nasra Macalin Cilmi.
Nasro, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa gobolka Hiiraan.
Haye, soo dhowow Nasra, su-aasha aa qabtay dhakhtarka.
Waan dhawahay walaalkay, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo cudurkaas wuxuu hayaa maamo oo hooyada ah. Marka dhuuntaas waa laga hayaa intii muddo hadda adiga waxaan ku aragnay oo 2 sano camal ah. Indhaha iyo madaxana waa laga qabtaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhakhtarka inaan kala tashano, dhuunta waa laga hayaa, madaxa iyo indhahana waa laga qabanayaa.
Waaya, waa mahadsan tahay toray, talada ugu wanaagsan ee qofkaas qabo.
Okay, aaday u mahadsan tahay gabadhan naga soo waceyso Xagga iyo Hiiraan.
Hiiraan.
Waxaan leenahay, wax dhakhtar ma la xiriirtay weli maamada?
Haddii aad qadka ku jirtid, dabcan way ka baxday.
Okay, waxaan leenahay ama gabadha hooyo, haddii cudurkan ay isku aragto oo ama laga soo sheegay hadda kadib, hadda ka hor, waxaan leenahay bal hala xiriirto dhakhaatiirta. Haddii then dhakhaatiirta waxay ka qaadi doonaan enzymes ama dheecaan ama dhiigay ka qaadayaan. Waxaa la kala ogaan doonaa markaas qanjirkan ma hyperthyroidism ya mase dheecaankuu soo daynaya ayaa batay, ama waxaa la ogaanayaa hypothyroidism ya dheecaankuu soo daynaya wuu yar yahay ayaa la ogaa doonaa. Then markii la ogaado kadib daawooyina la sii doonaa qofkaas. Haddii uu noqdo isheeg qanjirka inuu dheecaankiisa uu badan yahay oo qanjirkii dheecaan badan uu soo daynayo, waxaa la siinayaa isheeg daawooyin, daawooyinkaasoo soconaya 28 bilood inta badan soconayo. Then qofkii normalkiisii caadiga uu kusoo noqonayo. Haddii markaas daawadii oo wax looga dareemi waayo oo qofkii kadib qaliina loo gudbinaya, waxay noqonaysaa thyroidkii qayb kamid in la saaro ama asigana in la saaro. Laakiin waa in la ogaadaa, muhiimadda waxaa weeyaan in la ogaada hyperthyroidism ya mase hypothyroidism, ama qanjirkan dheecaan badan muu soo daynaya mase dheecaan yar muu soo in la ogaado weeyaan muhiimadda. Kadib baa waxaa lagu salay karaa daawada la siinayo qofka.
Aad waa mahadsan tahay. Qadka kale ee xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waa ka xunahay, qadka ka go'ay. Qadka kale ee xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Tore, qofka iyadoo qaliin lagu sameynin bukaanka ma bogsan kara, ama waa in qaliin lagu sameeya ama in daawo lagu baabi'iyaa meesha?
Ha, good Sakariya, waxaan leenahay qofka marka uu qanjirkan lagu arko ay dhakhaatiirta ay caddeeyaan, inta badan daawa lagu siiyaa marka hore, laguma degdego. Daawada markii la siiyo kadib ayaa qofkan haddii daawadii uu respond uu ka bixi waayo intuu qaadanayay, then markaasaa waxaa loo gudbiyaa xaggii qaliin loo gudbiyaa. Laakiin marka hore waxaa la siiyaa daawo.
Daawadaasoo dhowr bilood soconayso ayaa la siinayaa. Daawooyinka qaar, haddii qanjirka uu dheecaankiisa uu yaryahay, daawo waxaa la siinayaa qofka, waxaa la siinayaa soconayso, noloshiisa soconayso. Haddii uu isheeg oo dheecaankii uu yaryahay, daawo waxaa la siinaya ilaa noloshiisa la soconayso, oosan iska dhaaf, oosan dhaafayn hal mar xitaa. Laakiin markuu qanjirkii dheecaankiisa uu badan yahay, daawo inta way xadaysan tahay, average waxay leedahay tira cayimanay leedahay oo ilaa 28 bilood ayaa ugu badan, ayadoo dooskii markaas loo yareynayo. Inta badan dooskii marka hore uu dhakhtarka uu ku bilaabay, then loo soo gaagaabinayo, hoos loo geynayo ilaa uu 5 milligram uu ka gaaro.
Dhadhanka ka waran, raashinka uu cunayo kale saameyn ma ku yeelan karaa?
Ha, raashinada qaar, cudurkan annaga waxaan ognahay waxa sababa ugu badan inay tahay, isheeg, waxa loo yaqaano lack of iodine, ama meelaha inta badan cusbada ay ku yar tahay, dadkaas inay inta badan ay ku badan yihin. Marka qofka, saan hore u sheegnay, haddii uu yahay overactive ama dheecaankii uu badan yahay, cuntooyinka loo yaqaano seafoodka sida malayga oo kaleento, cuntooyinkaas dhan qofka waa laga ilaalinaya.
Ku salaamna hal mar. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawo, magacaada iyo halkaa joogtid, toosaa ugu jirtaa barnaamijka Waan Dhakhtar, kusoo dhawo.
Magacaygu waa Karen jooga.
Wax yar codkaada gogo-aayo.
Magacaygu waa Ayaan Mukhtaar.
Haye, Ayaan, xaggee joogtaa?
Yaaqshiid jooga.
Yaaqshiid, haye, soo dhawo walaal Ayaan.
Walaal, waa dhawaa. Doctorka waxaa weydiinayaa madaxa ay xanuuna inta badan. Maxaan ku yidhahdaye, cuntadana way dhigaysaa, indhahana si fiican akhriska way dhibaa, marka maxaa keena?
Raashinka markaa laqaysoo kale wax xanuuna saameyn dhuunta ka dareemaysa maa jira?
Maya, waa ku yaqiinqsoona, laakiin inta badan inaa cunto cuno waa iska ilaaliya, ma cuni kara haddaa cuni isku dayo.
Marka laga tago lablaba iyo waxaas oo kale, waxaa ka hadlayna waa xanuunka ee dhuunta ku dhaca, nabar yar oo kasoo baxo sida buradoo kale. Tusaale, markaa raashinka cunaysid aad laqaysid oo kale, xanuun maa dareemeysaa ama waa si kale?
Way xanuuntaa dhuunta, sida kaleento mararka qaarna hadalka ay dhibo.
Haye, aada waa mahadsan tahay tore. Madax xanuun iyo indha xanuun iyo
Ha, Ayaan, aad ay u mahadsan tahay. Indha xanuun wuu leeyahay, indha xanuun wuu leeyahay, madax xanuun zaaid wuu leeyahay. Xitaa qofka mar iftiinkaa dhibayo, iftiinkaa dhibayo, iftiinkaa dhibayo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha lagu arko dhidid fara badanaa kamid ah, dhidid fara badanaa kamid ah. Marka waxaan leenahay Ayaan in ay la xiriirto qeybaha dhakhaatiirta la xiriira thyroidka si ay iska tijaabiso ama loo tijaabiyo hormoonkeeda ama isheeg dhiigeeda dheecana si loo qaado.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasheena hore haddii aan dabagalno, raashinka qaar ee dadka cunaan oo kale, tusaale waxaa dhahday in cusbadoo kale dadka in saameyn ku keeni karto.
Ha.
Raashinka qaar ee keeni karo in cudurkaas qofka uu ku dhaco kale, iyo waxaa jira mid kale haddana aan sababi karin inuu ku dhaco. Tusaale waxaa sheegtay malayga oo kale, waxa marka positive markuu yahay, wax negativekiisa ka hortagi kara ma jiraa?
Ha, Skriyow, cudurkan ama ishay qanjirkan markuu u weynaado, horta waxaa loo yaqaanaa enlargement of thyroid ama waxaa loo yaqaana goiter cilmiyeedka loo yaqaan.
Adoo mahadsan.
Okay.
Hallo, asalaamu calaykum. Waa ka xunnahay isi.
Marka waxaa loo yaqaanaa enlargement of thyroid, enlargement of thyroid oo cilmiyeedka loo yaqaana ay tahay goiter, oo inuu thyroidka u weynaada ah. Aan dhahnay annagane waxaan wax ugu daran ee sababo lack of iodine ay tahay. Marka haddii qofkii isheeg uu yahay underactive ama dheecaankii uu yar yahay, waxaa leenahay cuntooyinka cusbada ay ku badan yihiin, cuntooyinka cusbada ay ku badan yihiin waa siineynaa. Malayga oo kaleeto waa very important, waa la siinaya. Laakiin haddii uu dheecaankii mar walba waxaa ku xakumo, marka adig dheecaankaa ku xakumo ayaa ku xakumo. Marka haddii dheecaankiina uu yahay sheeg oo dheecaankii laakiin uu badan yahay, waxaan ka ilaalinaa cuntooyinka loo yaqaano seafoods. Ma aha oo keliya inay cuntooyinkan bes aan ka ilaalinayno ama ay sababaan. Waxaan dhehaynaa cuduradan loo yaqaano autoimmune diseaseka, autoimmune diseaseka cudurada loo yaqaano, weliba cudurkan markuu hyperthyroidism markuu yahay ama markuu dheecaanka uu badan yahay, 76% ama 76% waxaa sababa wax loo yaqaano Graves disease, oo ay tahay isheeg cudurada autoimmune diseaseka loo yaqaano ayaa sababto. Laakiin marka ay tahay isheeg hypothyroidism ama markay tahay dheecaanka oo yaryaho kaleento, waxaa loo yaqaana Hashimoto's disease ayaa sababa. Lakin ayadaa lakala qaadaa, waxaa la waa mar waa primary, mar waa secondary or tertiary. Primary markay tahay without goiter waa la inta badan.
Macnaheedu waxa weeyaan qofkii barar ma lahan, barar ma lahan inta badan.
Wuuna ku yaalaa baa nabarkii.
Ha, nabarkii wuu ku yaal, laakiin barar ma lahan.
Waaya, hal mar aan kaa dhex galo.
Okay.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Waa Maxamuud oo jooga Cadaado. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka inan yar oo aniga aan dhalay oo aabbo ahay oo 4 sano jirta ayaa inta badan waxaa xanuuna cunaha, qumanka ayaa barara.
Haye.
Dhowr mar waxaan geeyey isbitaal, kiniyaal baa loo qoray. Haddana markay kiniinka dhamaysato wax yar kadib haddana way soo qumankii kusoo laabanayaan.
Ma jiraa wax barare marka dhuunta?
Ha, way xanuunaysaa, ha, barar ay samaynaysaa, qufac mararka qaarkood, wayna kusoo laalaabatay. Marka xal maxaa noqon kara?
Waayahay, aad mahadsantahay tore.
Maxamuud aad u mahadsan yahay. Waxaa moodaa waxa uu sheegayo su-aasha iyo inta aan ka hadlayno xoogaa inay kala, anaga waxaan ka hadlaynaa thyroidkan oo ku yaalo isheeg applisadum ka hooseeyo, laakiin gabadha soo haddii uu sheegay waa quuman weeyaan, tonsillitis weeyaan.
Waa
Marka tonsillitis way jira ilmaha yarka inta badan way qunfacaysaa, waa run, qunfac wuu jiraa. Marka inuu la xiriiro, ha, inuu la xiriiro dhakhtar ENT ah ama specialist oo dhuuntii qaabilsan, inuu aad ula xiriiro.
Wuuna soo laalaabana xanuunka. Okay, aad mahadsantahay. Aad mahadsantahay tore. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ay ku guda jirnaa daawadayaal. Waxaana daawanaysaan waa barnaamijka Waana Dhakhtar, stuudiyaha TV Universal xarunta magaalada Muqdisho ayaa ka daawanaysaan. Tore, ragga iyo dumarka oo kale lamaanaha mid kamida qabo, qofka kale inuu u gudbiyo ma laga yaabaa?
Okay, Iskariye, waa su-aal fiican. Waxaan leenahay balkan asiga maaha cudurrada la isku daarta maaha, ama cudurrada lagu kala qaado, isheeg galmada lagu kala qaado ama dheecaanada lagu kala qaado, asi ka mid maahan. Laakiin waxaan leenahay gabar iyo wiil yuu u badan yahay, gabar iyo wiil, ha, rag iyo dumar yuu u badan yahay.
Hay, ragga iyo dumarka ayuu u badan yahay. Ha,
Waxaan leenahay wuxuu u badan yahay dumarku u badan yahay.
maxaa sababaya?
Dumarku waxaa sababayo ayaga mar walbo dumarka, hadhow waan arki doonaa markii pregnantyga ay leedahay, uurka ay leedahay oo kaleento, waxaa la soo diyaa HCG, dheecaankan loo yaqaano ama CGH ka, human chorionic gonadotropin enzymekaas, kaas kole oo ka qayb qaadanaya inuu weynaado qanjirkii. Menstruationka markay ku jirto gabadha ama gabadha markay caadada ay ku jirto, qanjirka wuu weynaadaa, wuu weynaadaa. Da-daasaa marka aa sababaysa. Haddana da-da way xadidan tahay, waxaa leenahay da 25 ilaa wixii ka sarreeya gabdhaha oo inta badan uu u badan yahay, oo da-daas ha wixii ka sarreeya ayuu u badan yahay.
Oo 25 wax ka hooseeya ama ka sareeya? Ay,
Laakiin waxaa leenahay da-da guud oo cudurkan uu ku dhaco imise weyn, 40 sano qofka markuu xag ka maro, macnaha age-kaa la age-kaada mar walba uu sii weynaado waa u sii dhowdahay inuu kugu dhaco, ha u nugushahay, ya waa u nugushahay inuu kugu dhaco thyroid.
waa u nugushahay inuu kugu dhaca. Tusaale dumarka uurka loo kale wax saameyn uu ku yeelan kara ilmaha caloosha ku jira ma dhici kartaa?
Ha, waxaa muhiim ah haddii hooyada ay isku aragto ama laga soo sheego goiter ama buradan dhuunta ku taalo ee ayadana ay uur leedahay, waxaa fiican mar alla markay dhasho cunugeeda in la fiiriyo, because ilmaha problem uu keeni karaa xagga maskaxda wuu ku dhalan karaa.
Ku dhalan karaa canuga? Canuga cudurkaas soo qabo ma ka dhexlaya marka hooyada ama asagaa gooni ugu dhalanayo?
Ha, wuu ku dhalan karaa, soo qabo wuu ku dhalan karaa, wuu ku dhalanaa, because hooyadii ay qabto enzymekan la soo daynaya ayaa yar, cunugiina maadaama enzymeka maamada uu la qaybsanayo.
Waaya, aad waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaa qadka kale ee xiga.
Marka
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, qadka kale ee xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal soo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar, stuudiyaha TV Universal xarunta Muqdisho. Magacaada, halkaad joogtid?
Waa dhoowahay, magacayga waa Cabdiluux Xashiine, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waana salaama doctoorka, Doctor Cabdiqaadir Cabdiqaadir.
Soo dhawow.
Magaca
Wax yar barnaamijka aad ka daawanaysay shaashadda wax yar dib ugu dhaqaaq, kadib si toosa ugu jirtaa barnaamijka. Su-aasha aad qabtid.
Okay, su-aashaan qabo waxaa waa doctoorka waa salaamaya, salaam mar labaad. Waxaan weydiin lahaa lafa xanuunka qayb maxaa koosgelaya lafa xanuunka dadka qabo, haddii aan ka baxsanayn haddaan ku jiro.
Sidiisaba cudurka lafa xanuunka, inkastoo barnaamijkeena uu yahay xanuunka ama nabarka ku yaala halkan qoorta ama dhuunta, laakiin su-aashan waxaan weydiin doonaa dhakhtarka, mala xiriira ama ma keeni karaa cudurkan laf xanuun?
ha, hadduu qofku uu qabo lafaha wuu xanuunaya, gaar ahaan lugaha qeybta hoose ayuu aad u xanuunaya qofka. Laakiin hadduu qabo goiterka qeybta hoose lugaha, weliba cirbaha ayaa aad u xanuunaya.
Xanuunka cirbaha oo keliya.
Ha, cirbaha keliya ayaa aad u xanuunaya.
Waaya, raashinka qaar waan ka hadalnay.
Raashin qaar markaa cunto sababi karo, mid marka aan sababi karin ma jiraan? Marka tusaale ama isagaba ugu hortegi kartid inaad cuntid oo ku daaweyn kartid.
Keliya waxaan dhihi karnaa markii cuntooyinka aan kasoo tagno, waxa kaloo sababi karo waxaa kamid ah daawooyinka kamid ah. Daawooyinka kamid ah. Cuntadan haddii ku yar tahay waxa loo yaqaan iodine ama cusbada ay ku yar tahay, qofkan waa macquul inay ku dhacdo goiterka inuu ku dhaco ama enlargement of thyroid inay ku dhacdo. Laakiin waxa hadda aan rabno waxaa weeyaan daawooyinka qaar ma sababi karaan? Daawooyinka qaar ha way sababi karaan.
Hal mar, hal mar, adoo mahadsan oo kugu soo laabto, inkastoo dhowr jeer aan kaa dhexgala, haddana waa kaa raaligelinaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, qadka kale xiga. Hallo, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid? Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, waa ku maqalnaa, soo dhawow, barnaamijka si toosa ugu jirtaa, magacaadii halkaa joogtid?
Magacaygu waa Axmed Cabdullahi, waxaan joogaa, magacaygu waa Axmed Cabdullahi, waxaan joogaa Cawda.
Axmed, soo dhawow. Cabudwaaq. Axmed, wax yar shaashada ama TV-ga dhalada ka daawanaysid kadib ka dhaqaaq, kadibna si toosa ugu jirtaa barnaamijka. Su-aashaa qabtid soo weydiiya dhakhtarka.
Gobolkaas waaya walaal.
Waa ku maqalnaa Axmed, soo dhawow. Aada ugu xunnahay daawadahaasi waa ismaqli la-nahay. Fursad kale ayaan siin doonaa mar kale. Tore, saameynta uu keeni karo daawada isticmaalkeeda oo kale.
Ha, daawooyinka saan hore u sheegnay, daawooyinka loo isticmaalo heart attack ama wadna xanuunka, daawooyinka loo isticmaalo, daawooyinka psychiatriga loo isticmaalo, dadka isheeg waa inta badan loo isticmaalo. Daawooyinkaas waxaa kamid ah amiodarone, daawadan la dhahayo kaleento, qofka hadduu zaaid u qaato way sababaysaa. Waxaa kaloo kamid ah lithium, daawadan la dhahayo, ayadana inta badan way sababtaa qofka oo dadka psychiatriga qaba la siiyo, ayadana way keenaysaa qofkii inuu ku dhacdo sheeg thyroidkii.
Waxaa jiro dad xanuunka kale markay inta ka dareemaan, inta badan waxay isticmaalaan kaniiniga qalajiyo oo kale. Qofkii uu ka dareemo dhuuntiisa iyo xanuun yar oo is dhihi kara nabar yara kaaga yaalo, qalajiyo kale cunaa, saameyn uu ku yeelan kara marka?
Waan kala qaadaynaa askariyow. Qofka ee qaba goiterka ama enlargement of thyroid, commonka lagu qofka uu garan karo waxaa kamid ah calaamadaha lagu arki karo waxaa weeyaan marka hore in la arko inay muuqato meeshaan barar inay ka muuqato, wax la arki karo inay tahay. Waxaa kale ah sheeg difficult swallowing waxa la yidhaha, laqitaankia qofkii aad dhibayo inuu markuu wax cunayo. Waxaa kaloo dhibayo neefsashadoo kaleento, waxaa moodaa xoogaa qofkii inay dhibaysaa moodaa.
Kugu soo laabanaa qadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhowo, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waa Xamdi Cabdullaahi Cilmi, magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan ayaan joogaa.
Xamdi, soo dhowo barnaamijka. Waana dhakhtarka oo ku maqlaya, su-aasha aa qabtid. Xamdi, barnaamijka oo ku jirtaa, si toosa ugu jirtaa, soo dhowo.
Halo.
Waa ku maqlaa Xamdi, soo dhowo. Dabcan daawadahaasi waa ismaqli laanahay, khadka kale ayaan fursad ka siin doonaa. Tore iwad.
Marka waxay ahayd qofka haddii isheeg, su-aasha waxay ahayd maxaa keenayo problemka keenayo haddii qofka daawo uu isticmaalo. Marka daawooyinkii qaar aan hadda aan ka hadalnay, amiodaronka iyo lithiumka ka mid ahayd, daawooyinkaas qaar qofkii hadduu isticmaalo wuu u keenaya. Laakiin qof kaste ee qaba thyroidka, calaamadaha lagu gartay hadda aan sheegnay waxaa kamid ah qofkii in la arko, waa calaamo guud weeyaan, laakiin calaamadaha oo aan hadhow aan kala saari doono ma aha, laakiin calaamadaha guud qofka isku arkayo, kow in wixii la arko visible ay yihiin, ay muuqdaan, iyo in qofkii laqitaanka uu dhibayo, iyo qofkii inay neeftii xoogaha ay dhibayso, waa calaamad guud. Then kadib waxaan usii sameyneynaa inaan dhiigga ka qaadno oo aan baarno waxaa loo yaqaano T3 iyo T4 iyo TSH ka aan baarno. Then waxaan kusii kala ogaanaa markaas cudurka ma hyperthyroidism ya mise waxa weeyaan hypothyroidism weeyaan. Aan kusii kala ogaano haddii uu noqdo, haddii la qaado enzyme ama dheecaan la qaado ama dhiig la qaado, qofkii laga fiiriyo waxa ma hyperthyroidism mise waa hypothyroidism, inta badan waxaa lagu gartaa TSH-ka iyo T3-ga iyo T4-ka. TSH-ka waa inta badan waa waxa weeyaan waa high, laakiin T3-ga sensitive markuu yahay inuu badan yahay enzymeka markuu badan yahay ama dheecaankan oo loo yaqaano.
Waayahay, Tore, waan kugu soo laabanaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, waa ku maqalnaa, soo dhowo barnaamijka Waan Dhakhtar. Magacaadii, halkaa joogtid?
Oo Xaaji Maryan Cali waaye. Dhakhtarka iyo wariyaha waa salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Salaamayaa. Kadib waxaan idin weydiinaa, doctor, gabar yar oon aniga aan dhalay oo 18 jira aan waxaan ku arkay cudurkan ayada oo 15 jira. Isla markii gabadha, alxamdulilah, waa la guursaday. Markii la guursaday ee cuslaatay, neeftu waa dhibaysa. Dhowr dhakhtaraan geeyey, saddex dhakhtar oo kale nooc ahaan geeyey. Hal kaniiniya iisoo wada qoreen saddexdooda, ayagoon is ogeyn dhakhaatiirtu. In 100 xabo ay ku jirto, halka xabo 100 xabo. Qalitaankana waxaa lai dhahay hadda ma la qalaayo. Waxaan dhahay amaa la qalaa, cusbo iyo malay inaa cuntaa lay dhahay, cusbo oo gaar ah. Marka waxaan ku weydiin rabay baahashaas, haddii uurka ay leedahay gabadhu ay uuraysato, dhibaato may la kulmaysaa? Hadda gabadhi waa weynaato, waa gabar maanta 18 jir ah oo hal da' dhash.
Saameyn ma ku yeelan kartaa canuga caloosha ku jira xanuunkaas?
Haa.
Dabcan haddaad barnaamijka daawanayso horena waa u weydiinay mar kale.
Waa lay waxaan aniga ilmaha waceen.
Haye, soo dhawow.
Laga hadlo waxaa lay dhahay wax yaraan fiirsaday, waa soo orday. Marka Zakariya, adina waxaan kaa codsanaa dhakhtarka markii jawaabta uu bixinaayo inuu dhammaystiro si aan u ogaano. Dhakhtarkan waxaan ka rabaa, insha Allah, cudurrada qaarkood wuxuu sheegaya af Soomaali inuu noogu fasiro.
Waaya, aada umahadsan tahay, tore.
Shukran, maamadan aad ay umahadsan tahay. Waa run, way jirtaa. Waxaan ka dareenay gabadheeda inay tahay hypothyroidism ama waxa loo yaqaana dheecaankii uu soo daynayay dhuunta ayaa yar. Kaniini loo soo qoro way jirtaa oo 100-ka xabo ka kooban. Kaniinigaas wuxuu soconaa ilaa nolosheeda dhan uu la soconaya.
Saameynta uu ku yeelanaya marka
Marka saameynta uu ku yeelanayo cunugii caloosha ku jiray, waxaa macquul maamadaas cunugaas inay ku dhasho cunug hypothyroidism inay ku dhasho oo dheecaankii oo yaryahay. Marka waxaan kula talinaa maamada mar alla markay dhasho cunugay dhasho gabadhaas, hadduu Ilaahay kala keeno, in cunuga laga fiiriyo oo laga qaado dheecaankaas laga qaado, si cunugii loo fiiriyo dheecaanadiisii inay normal yihiin iyo inaysan normal ahayn si loo fiiriyo. Haddii markaas haddii la ogaado inaysan wixii aysan caadi ahayn oo cunugii oo maamadii oo wixii uu ka qaaday, waxaa la sameynayaa markaas daawooyinaa la siinayaa si cunugii maskaxdiisa ay u dhisanto. Laakiin haddii laga aamuso, laakiin cunugii uu noqdo hypothyroidism ama uu noqdo dheecaankii inuu yar yahay, sida hooyadiis camal inuu yar yahay ay noqoto, waxaa macquula markaas cunugii inuu hadhow maskaxdiisii ay waxay u geysataan xagga fahamkii xitaa inuu wax marka waxaan leenahay, aan kula talinaa maamadaas, hadduu gabadhaas Ilaahay kala keeno, inay cunugaas ay ka qaado dheecaanada ay ka qaado si loo ogaado cunugaas.
Maamada waxay noo sheegtay ama adiba haddaa noo sheegtay dhakhaatiirtu inay inta badan saameyn ay ku yeelan karto ama in raashinka loo qoro loo badin doono cusbada iyo malaaygo kale, wax keeni kara haddana in haddii cunto dhib ku keeni kara. Tusaale, malaayga daawo u yahay iyo cusbadii, wax haddii cunto marka saameyn ku yeelan kara, xanuunkii keeni kara, ma jiraa?
Xanuunkii aan kala saarayna cuntooyinkaas naftirkooda. Hadda malaayga iyo markaan ka hadlayno, cunto kale aan aadin, mar waa loo baahan yahay, marna looma baahna. Dheecaanka ay ku xiran tahay. Hadda maamadan waxay dhahday waxay badsanaysaa waa maxay? Malaayga iyo cuntooyinka cusbooyinka leh ee aad ayay badsanaysaa. Dheecaankii yaa yar, sababta dheecaankii yaa yar. Laakiin mar laga ilaalinayaa jirto oo hadda su-aashaa weydiinaysa oo laga ilaalinayo. Markaas goorma waaye? Markuu dheecaankii uu badan yahay, markuu dheecaankii uu badan yahay. Laakiin maamada hadda waxaa noo cad gabadha inay tahay dheecaankii inuu yar yahay oo aad uu yar yahay, sidaas daraaddeed ay badsan karto cuntooyinka cusbada leh. Aan dhahno waxaan waxa sababayn mar walba waa lack of iodine ama cusbada inay yaraato aan dhahno.
Waaya tore, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka, waxaa ku talin lahayd marka cudurkan sida looga hortagi lahaa, sida lagu dabajari lahaa qofka uu hayno? Horta ma leeyahay horta dabago?
Wallaahi Sikriyow, cudurkan dabargo ma lahan, laakiin inta badan waxa sababa waxa loo yaqaan autoimmune disease oo aan dhahna hadday 76% cuduradan oo antibody antigen jirka ku jiray ayaa isweerarayo, antibody jirka oo ayaa isweerarayo. Marka taas ayaa sababta marka qofka inta badan waxaa inay ku dhacaan. Laakiin qofkii waa la xadidaa. Haddii cusbadii ay ku yareed oo meel cusbo laan uu joogo, in cusbo la siiyo si qofkii normal lifekiisii loo soo celiyo ama noloshii caadigaasi loo soo celiyo.
Waayahay, dabago ma lahan ama ka dabatag toosa ma laha. Okay, ka hortag marka ka war.
Waxaan leenahay
See uga hortagi karaa? Tusaale, qofka aan qabin oo caafimaad ka qabo laakiin ka cabsanaya inuu ku dhici karo, siduu uga hortagi karaa?
wuxuu kaga Hortagayaa qofkan in uu xadido cusbada uu cunayo.
Cusbada uu cunayo, haddii uu joogo meesha uu yaqaan cusbadaysa ay yartahay amase cusbo aysan lahayn, inuu cuno cuntooyinka cusbada leh ama sea foodka, cuntada cuntooyinka loo yaqaan inuu cuno. Qofkii hadduu cuntooyinkaas uu iska daayo, cudurkaa mar walba wuxuu ugu jiraa riski ugu jiraa.
Waaya, gabagabadii barnaamijka maxaa ku talin lahayd marka?
Waxaan ku talinaynaa qof kaste ee qaba sida calaamadihii haddaa soo sheegaynay ee muhiimka ahaa, in qofkii dhuunta wax ka hooseysa oo la arkayo, laqidii u dhibayso, cabitaankii u dhibay iyo neeftii xoogaa dhibayso markuu arko, inuu iska la xiriiro dhakhtar. Calaamadaha qaar way kala duwan yihiin. Qof cudurkan qofka qabo, qof waxaa weeyaan dhidid badan uu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay waxa loo yaqaano palpitation, qaraaci wadnaha. Wuxuu kaloo leeyahay waxa oo aad calaamadaha loo yaqaano waxaa weeyaan weight loss. Weight loss sida aan kala sheegnay, mid cudurku markuu yar yahay dheecaan ku yahay, marna markuu badan yahay. Mid waa weight loss oo miisaankiisiya hoos u dhacayo qofkii, midna waxaa weeyaan weight gain, miisaankiisiyaa zaa'idayo.
Waayahay Tore.
Marka calaamadaasna hadduu ku arko qofkii, inuu la xiriiro dhakhtar, inuu la xiriiro.
Waaya Tore, aad aa umahadsan tahay waqtigaada qaaliga oo galata barnaamijka Waana Dhakhtar aa nagala qayb qaadatay, aadaan kaga mahad celinayna. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo si toosa ugu daawanaysan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray la socodsiinay anigoo Zakariya Maxamuud Timcade. Waxaa dhanka farsamada igu jira Khaalid Maki Cabdiraxmaan. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.